Kulamadii Champions League dhacay, Dortmund waxay uga adkaatay Sporting 3-0 ayay uga adkaatay. PSG na kooxda Brest 7 gool ayay ka dhalisay. PSV Eindhovenna 3-1 ayay waxay uga adkaatay kooxda Juventus. Waxaana usoo gudbeen kooxahan wareega 16-ka ayay usoo gudbeen. Laakiin cayaartii la wada sugayay waxay ahayd cayaartii Real Madrid iyo City dhex martay. Cityna waxaan la soconnaa 3-2 gurigooda in looga adkaaday. Si kastaba haatee, City 3-1 ayaa looga adkaaday. Hase yeeshee waxaa u malaysaa City in looga awood badnaa xagga weerarka, aysan xamili karin Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodriguez, khaasatan cayaaryahanka Kylian Mbappe oo wacdaro weyn ku dhigay, khaasatan goolkii koowaad Asensio oo kubad dheer usoo dhigay, sida uu difaaca uga dhex baxay labadooda iyo goolhayaha sida uu arkay oo uga kor qaaday, wax cajiiba ayay ahayd. Mbappena waxaan qabaa inuu awoodiisii hadda la soo baxay. Goolkii labaadna ay ka dhaliyeen Real Madrid waxaa kasoo shaqeeyay cayaaryahanka Rodriguez, kaasoo kubad fiican xariiqin 18-ka Mbappe u dhigay. Mbappena wax shuudaya ayuu iska dhigay, waxaana kusoo booday cayaaryahanka Gvardiol, wuuna u celiyey. Gvardiolna markuu baxay si fudud ayuu uga dhaliyey. Goolkii saddexaadna kubad oo lugaha warwareejiyey ayuu banaanka xariiqin 18-ka Kylian Mbappe ka toogtay. Goolkii saddexaadna sidaa ayuu ku dhaliyey. Waxayna ahayd habeenkii Kylian Mbappe, oo waxaan la soconnaa in cayaaryahankan oo u cayaaray cayaar geelayso 38 cayaar ayuu cayaaray, 28 goolna waa u dhaliyey, afar kubadna waa u dhigay. Oo waxaa umalaysaa Mbappe hadda inuu soo xoogeystay, cayaartiisa aad iyo aadna usoo fiicnaatay. Cityna cayaaryahanka kala daadiyey wuxuu ahaa Mbappe, oo inta badan markay kubadaha qabsadaan aysan City si fudud gadaashooda loo gudbayo oo aad iyo aad ay u dheereeyeen. Cityna difaacooda waxaan qabaa inaysan awood u lahayn inay cayaaryahanadan ay celiyaan oo aad iyo aad ku dheereey, iyo Rodriguez oo aad iyo aad u farsamo badan. Si kastaba haatee, City waxaan la soconnaa inay koox aad iyo aad u fiican ahayd, Real Madridna ay la tartami jirtay, laakiin hadda City hoos ayay u dhacday, oo dhowr bil ka hor waxaan qabaa City inay ku awood ahayd kooxdan Real Madrid, laakiin hadda isku awood maaha oo waxaa awood badan kooxda Real Madrid. Real Madridna waxaan la soconnaa markay soo gaarto xilligan oo kale bisha February iyo markay soo gaarto inay soo xoogeysato ee aad iyo aad koox awood leh ay soo noqoto. Waxaan u malay doonaa kooxdaana inay Champions League inay ku cesho doonto sida ay City ula cayaartay iyo sida ay u kala daadiyeen haddii ay ku cayaaraan. Real Madridna koox sahlan maaha, ayagoo difaacooda inta badan oo ka maqnaa, inkastoo Rudiger uu dib ugu soo noqday, haddana cayaaryahano badan ayaa ka maqnay. Si kastaba haatee, City iyo Pep Guardiola cashar ayaa loo dhigay. Waxaana qabaa aniga inay ogaayeen garoonka Bernabeu ayagoo tegay inaysan soo guuleysan karin, aysan awood ku dhammayn kooxda Real Madrid ay ka awood badneed. Difaac ahaanna kooxda City aad iyo aad ayay u liidatay oo weerarka ku socday iskama difaaci karin. Marka waxaan leeyahay Real Madrid cayaar ayay soo bandhigtay, Cityna awood ayaa loo sheegtay, khaasatan Mbappe iyo cayaaryahan kale Vinicius Junior, kaasoo dhinacaas Cabdiqaadir Khusanov ou saarnaa, awoodna uma lahayn inuu Mbappe uu celiyay. Inkastoo Rodrigo dhinaca uu joogay uu jooga Gvardiol uu la dagaalamaya, haddana difaacooda dhexda waxaa u malaysaa inay Mbappe aysan ilaali karin, oo taas waxaa ku ogaa kartaa goolkii koowaad laga dhaliyay, khaasatan goolhayahooda Ederson. Waxay ahayd kubaddaas inuu soo baxa maahayn, meeshiis hadduu joogi lahay kubadda Mbappe kama kor qaadin, hadduu kor qaadayna waa iska bixi lahay. Laakiin taas waxay ka dhalatay wada shaqayn la-aanta ka dhexaysa goolhayaha iyo difaaca iyo waxyaab kaleed kubadda sida cayaaryahanka Nzezi oo difaaca ugu soo dhigay. Real Madridna waxaan la soconnaa inta badan kubadda dhedheer inay cayaaraan, ay ogyihiin inay cayaaryahan aad iyo aad u dheeray ay haystaan, ay kubadda markay qabsadaanba cayaaryahanadan ay hore u cararayaan, kubaddana hore haddii loo dhigo hore ay ula tegayaan. Taasna ay wada shaqayn ka dhexayso difaaca iyo cayaaryahanada dhexda. Oo waxaan la soconnaa Tchouameni in kubad fiican oo Mbappe korkooda uga dhigay, Mbappena oo gool hayaa ku garaacay, taas Edersonna uu iska celiyay. Si kastaba ahaatee, Real Madrid waxaan qabaa inay tahay koox aad iyo aad u fiican oo kooxdii difaac fiican haysato oo weer celinta ku fiican inay la cayaari karto. Laakiin City weerarna kuma fiicnayn, difaacna kuma fiicnayn, suurtagalna uma ahayn inay kooxdan ay ka hortagto ama Real Madrid.
Ay celiso oo aad iyo aad ayaa looga tayo fiicnaa oo difaac ahaan Real Madrid laftigooda difaacooda ma xumeen, gurigooda ayay joogeen, laakiin dhexdooda ayaa aad iyo aad u fiicnaa. Saddexdan cayaartooy oo Bellinghamna oo caawinayay iyo cayaaryahankan Tchouameni oo laftigiisa dhexda joogay oo aad iyo aad u fiicnaay, inkastoo cayaaryahankooda dhexda ka dheelo aad iyo aad ku fiican Valverde oo nambarka labaad ka cayaaraya aad iyo aadna u fiicnaay, dhinacaasna oo si fiican uga cayaaray. Si kastaba haatee, Real Madrid waxaan qabaa wax aad iyo aad u saacidaya inay tahay weerarka ay haystaan oo aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna u dheereeya, kubadana dhaliyo, weerarkana aad iyo aad uga qayb qaato, aad iyo aadna kubadaha iskugu dhidhiibo, gool dhalintoodana ay fiican tahay, ay difaaca kasoo horjeeda cabsi ay ku abuuraan, khaasatan markay usoo jeestaan inay guuleystaan ama awood ay saaraan kooxaha si fiican ayay u kala daadi karaan. Marka waxaan isleeyahay Real Madrid koox hadda aan isdhihi karo way hor istaagi kartaa inay Champions League inay ku jirto ma u malaynayo, laakiin way dhici kartaa in knock outka in lagu reebo way dhici kartaa, laakiin waxaan qabaa inay tahay koox aad iyo aad u awood badan. Haddii aan ka gudbo dhankaas oo aan u gudbo dhanka iyo Premier League oo dhacda cayaar dhex martay kooxda Aston Villa iyo Liverpool. Liverpool waxaan la soconnaa inay 7 dhibic ay horeysay, ay hogaanka ku haysay 7 dhibic oo dheeraada ee Arsenal ay ka horeysay. Villa ayagana waxay ku kala tageen 2-2 ayay ku kala tageen, oo goolkii koowaad Maxamed Saalax ayaa u dhaliyay, hase yeeshee Villa laba gool ayay ka daba keentay oo Tielemans ayaa goolkii barbardhaca u dhaliyey. Goolkii labaadna waxaa u dhaliyay cayaaryahankan Ollie Watkins ayaa gool madaxa aad aad looga soo shaqeeyey u dhaliyay. Si kastaba ahaatee, waxaan qabaa kubad furan inay ahayd oo Jota kubad aad iyo aad u fiican oo helay oo xariiqin 18-ka, hase yeeshee banaanka uu iska marsiiyey. Cayaartii dhammaadkeediina cayaaryahankan Darwin Núñez oo kubad fiican oo loo dhigay oo dhali karay oo helay, hase yeeshee Núñez waa la soconnaa inuusan dhaliyo fiican ousan ahayn, laakiin goolka barbardhaca Alexander Arnold ayaa keeno kubad oo bannaan ka toogtay ayuu dhaliyay. Liverpoolna waxaan qabaa daqiiqadii ugu dambeeyey inay guul ay la tegi kareen, inkastoo tababaraha laftigiisa Villa oo marka hore uu ku cayaari jiray saddex dhexda, laakiin uu ka dhigay laba dhexda, taasna ay keentay Liverpool inay fursado ay helaan oo Tielemans iyo cayaaryahan kale McGinn ayuu dhexda ka dhigay, oo Roger iyo cayaaryahan kale oo uga yimid kooxda PSG-ga Asensio iyo Rashford inuu hore usoo diray, Ollie Watkinna nambarka sagaalaad oo ahay, taasna oo laftigiis ku talagalay in weerarkiisa uu xoojiyo oo meeshaas Liverpool oo guul ka keeno. Laakiin taas waxay naqatay in cayaar furan ay naqato, Liverpoolna ay fursado ay helaan ay wax ku dhali karaan, inkastoo labada fursadood ugu fiicnaad Jota iyo Núñez ay ka khasaareen, khaasatan goolkii Núñez uu khasaariyey gool la khasaariyey ma aha. Taas ayaana keentay Núñez inuu inta badan oo kaydka uu ku jiro. Dadkana waxay isweydiiyaan maxaa kaydka loogu hayaa Núñez, oo Núñez fursadaas inuu dhaliya haddii Saalax uu heli lahay waxaan qabaa in meeshaas goolkaas uu dhalo lahay, laakiin tayadiisa dhalinta ayaa aad iyo aad u liidata. Inkastoo orod badan yahay, dadaal badan yahay, haddana nambarka sagaalaad inta badan waxaa laga rabaa inay kubadaha shabaqa ku hubsadaan. Núñezna ma aha cayaaryahan shabaqa ku hubsan karo xagga goolasha. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool hadda waxay horeysaa 8 dhibic ayay horeysaa, oo Arsenal game ayay gacanta ku haysataa, oo gamekaas hadday badiso 5 dhibic ayaa laga horey doonaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool waxay la cayaari doontaa kooxda City Axadda ayay la cayaari doontaa. Haddii laga badiyo ama dhibic laga reebo, xaaladda waxaan qabaa Arsenal inay soo noolaa doonto, ay niyadeedana kor usoo kici doonto. Kadibna waxay la cayaari doonaan kooxda Newcastle, taasoo cabsi naqon doonto Liverpool oo loo saadaalinayo koobka inay qaado, inkastoo cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay cayaartii Villa Park ay ku dheeleysay. Si kastaba ahaatee, waxaa u malaysaa inay hadda dhibca ay dhuminayaan, ay Everton dhibca ku dhumiyeen, kooxdii Wolvesna si dirqii 2-1 gurigooda ay uga adkaadeen. Marka Itixaad ay tegi doonaan Axadda iyo kooxdan City oo laga soo badiyey oo Champions League laga reebay, taasna waxay fursad u heli doonaan inay Premier League iyo FA Cupka keliya City ay ka fikirto siday kaalminta afraad.
Ama saddexaad ama labaad xataa City ay u imaan lahayd. Marka City cayaartaas waxaan qabaa Liverpool inay culeys xoog leh Pep Guardiola uu saari doono. Waxaan la soconnaa cayaartii Anfield oo tegay in laga adkaaday, taageerayaashan ay ku heysayeen "Birito ayaa lagu raacday doonaa", asigana lix far oo kor u taagay, kaasoo uu ka waday inuu lix horyaal uu ku guuleystay. Marka Pep Guardiola culeyska ayuu saari doonaa Liverpool mase culeyska ma saari doono? Oo haddii culeys uu saaro, wuxuu la socdaa in Arsenal koobka ay markaas rajo soo yeelanayso Premier League, laakiin asiga taas shaqadiisa ma ah, tiisa ayaa u daran inuu kaalinta afraad oo cariirsada ayuu rabaa. Waxaana fili doonaa cayaar fiican meeshaas inay ka dhici karto. Laakiin Liverpool hadday Axadda u cayaarto sidii Real Madrid oo kale, waxaan qabaa Itixaad inay guul ay ka keeni karaan. Bal waa arkaynaa siday inala tahay. Liverpool dhibcahan ka haray, ma inala tahay Arsenal inay ka faa'iideysan doonto oo horyaalka laysku soo dhowaan doono? Bal fikradaada nala wadaag, Arsenal iyo rajadeeda bal kasoo falceli arrintaas.